Saaka markay saacaddu ahayd 11-kii iyo badhkii qiyaastii, waddo laami oo cusub oo halkaa jeelka agtiisa ah ayaa waxaa gaadhi garanda ah oo nambarkiisu yahay 71157 uu ku jiiday ciidan ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Boorama. Ciidankaasoo fadhiyey sandaqad laamiga agtiisa ah ayuu gaadhigu ku leexday. Dabadeed jiingadii ay ku ijabeen adigu ay fadhiyeen, ay shaaha ka cabayeen, ayuu galay gaadhigii. Halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, laba askari, nin saddex alufla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto eheladoodii iyo dowladdaba waan uga tacsiinay inuu samir iyo ibaan Ilaahay ka siiyo. Laba kale, laba askari oo kalena waxaa gaadhay dhaawac fudud oo sahlan, waxaa lagu daweynaya dhakhtarka Boorama. Eedeysanii gaadhigaa wada iyo gaadhigiina gacanta.
Aan joogo xarunta ciidanka debdemiska gobolka Awdal ayaa waxaa la soo garaacay nambarka 990 ama 990 ay leeyihin ciidanka debdemiska. Waxaa lagu soo wargeliyey inuu shil ka dhacay, gaadhina uu gubanayo jeelka agtiisa. Dabeetana isla minidkii isagoo aan dhicin 40 ilbirasi ayaan ku soo gaadhay, maadaama aan xafiiska ku sugnaa aniga iyo ciidankaygu. Waxaan meeshaasi ugu nimi laba qof oo serious ah. Warbixinta sida naloo sheegay, inan yaroo la qabto lee gaadhigu la socday, gaadhigana waxa waday bay nagu idhahdeen inan baa waday, inantiina lama hayo. Inankiina waxay u gudbiyeen qolada jeelka. Dabeeto meesha waxaa ka dhisnayd waddadan la dhisay cusub, maqaaxi agteeda ah ayuu gaadhigu galay. Laba birood oo leydhka oo halis ku ah bulshadana waa uu jiidhay.